Guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa waxa ay ka hadleen dhacdooyin dhiig ku daatay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Wafdiga hogaaminaya wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa gaaray deegaanka Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan ay tageen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo wafdigu hogaaminayay ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, waxaana la filayaa inay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta maamulka deegaanka iyo weliba saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Garacad ayaa xaqiijiyey imaanshaha wafdiga wasiirka, wuxuuna sheegay in saacadaha soo socda uu kulamo la qaadan doono maamulka deegaanka iyo weliba odayaasha ku dhaqan halkaasi. Wafdiga wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa waxaa ku helinaya wasiirro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Puntland. Isniintii aanu kasoo gudubnayna waxay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo degeen xeebta deegaanka Garacad, kuwaasi oo hadda kula dagaalamaya ciidamada Puntland deegaana dhacdhulxeebeedka gobolada Nugaal iyo Karkaar ee Puntland. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.